Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kan degmada Berbera ayaa waxay ka qayb galeen furitaanka madarasad cusub oo wax lagu baraya caruurta danta yar ee ku nool magaalada Berbera. Faahfaahinta warkan waxaa halkaasi kasoo diray Maxamed Cabdulaahi soo fariiste.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Berbera ayaa maanta ka qayb galay daafurka madrasad cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Burcasheekh ee magaalada Berbera. Madrasadan oo dhismaheeda iyo maaliyaddii ku baxdayba uu bixiyey ganacsadaha Carbeed ee Salmaan Aljaabiri ayaa waxaa iyaguna kasoo qayb galay marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey madrasadan iyo cidda dhistay weliba qiimaha lacageed ee ku baxay wakiilka shirkadda Aljaabiri ee Somaliland, Aadan Axmed Diiriye.
Madrasadan taxfiid alqur'aan ee magaceeda loo bixiyey Aljaabiri, madrasat Aljaabiri litaxfiid alqur'aan, waxa weeye madrasad uu inoogu deeqay ninka muxsinka ah Sheekh Saleebaan Saciid Aljaabiri ee inoo sameeyey magaalada maxjarkii ugu horreeyey na inooga sameeyey, xoolaha inoo soo furay iyagoo inaga xidhan. Runtii marka xaqiiqo laga hadlayo wuxuu inagu leeyahay abaal weyn oo aynaan gudi karin. Innagu qiimaynteena qiimaynta dadkeenna waxaad mooddaa inay wax ka dhindhiman yihiin, laakiin taariikhdaa sheegi doonta hadda la idhahdo. Waxayna ku timi dalab ka yimi marka hore guddoomiyaha deegaanka oo uu soo jeediyey, ayaan u gudbinay dabeedna anaguna Sheekh Saleebaan, isaguna wuu inaga soo aqbalay. Sidaas bay madrasaddu inoogu dhisantay. Waxaa ku baxay kharash dhan samaynteedii dhismaha markaan lagu daran qalabaynta $53,000 baa lagu qandaraasay oo dhismaheedii ku baxay. Runtii waa nin muxsina, Ilaahay ka abaalmariyo. Madrasadda meelo dhowra baa markii hore looga doonay. Waxaanu isla garannay oonu door bidnay xaafaddan danyarta ah inaanay madrasaddu iyada laga dhiso si ay uga faa'iidaystaan dadka danyarta ah ee xaafaddan ku nool ee aan iska bixin karaynin fiiga malcaamadaha. Sidaa awgeed waxaa la gartay oo aanu sheekha ka dalbannay inuu macallimiintana kharashkooda bixiyo si ardayda loogu dhigo bilaash.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaal iyo solaadiin soo dhoweeyey dhismaha madrasadan, iyagoona ugu baaqay shacabka xaafadda Burcasheekhna inay ilaashadaan.
Ninka madrasaddaa inoo dhisay ee shiikha ah ee sidaa u ballaadhiyey ee sidaa u qurxiyey ee sharaftaa u yeelay ee wanaaggaa u yeelay, Ilaahay ka jisaay mariyo. Kii dhulka bixiyey ee dhulkiisii oo mulkigiisii bixiyena isna Ilaahay ka jisaay mariyo. Kuwa dhigaya ee awlaadda maskaxdooda diinta Ilaahay ku shubayana iyana Ilaahay ka jisaay mariyo. Inteenna ka soo qayb gashay ee soo booqatay ee timina Ilaahay inagana naga jisaay mariyo, maadaamanu soo booqanno oo aynu nimi. Waxa weeye markaa kol haddii laynoo dhisay oo laynoo wanaajiyey oo laynoo qurxiyey, hadday macallin tahay, hadday mid kala tahay, hadday shaqsi kala tahay, aynu ilaashanno.
Marka hore Ilaahayba horta mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqanaa shirkadda Saleebaan Siciid Aljaabiri, shirkaddaasoo runtii gobolka Saaxil wax badan ka qabatay. Waxay nasiib u yeelatay xoolahoo in badan inaga xidhnaa oo dhibaato badan inaga soo gaadhay inay Ilaahay magaranaysaay ay Sacuudiga u fureen.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wakiilka Saleebaan Siciid Aljaabiri, Aadan Axmed Diiriye. Run ahaantii waxa weeye xafladdan oo kale waa xafladaha khayriga ah ee waxa weeye nebigu yidhi salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh, qofku marka uu dhinto saddex shay baa adduunyada ka raaca, camalkiisa waa la xidhaa. Marka saddex shay laga reebo qof waxa weeye waa sadaqa tujaariya, waa shayga ugu horreeya la sadaqa tujaariya. Waxa weeye qof ama masaajid dhisay ama madrasad dhisay, kii dhulka waqfay, kii ceelka biyaha bixiyey, intuba waxa weeye waa isku mid. Waxaan run ahaantii aad ugu mahadnaqayaa oo aan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, halkii uu ka soo saareen mid khayr badan Allah ha u geliyo, owlaaddiisa iyo ehelkiisa iyo usradiisana Allah ha u barakeeyo. Saleebaan Siciid Aljaabiri oo ah shakhsiyadda waxa weeye muxsinka ee dhistay madrasadan.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo maayarka degmada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ku ammaanay shirkadda Aljaabiri gacanta ay ka geysatay dhismaha madrasada tan.
Nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaa runtii annaga farxad weyn noo ah buqcaddii Adduunkan ama kownkan ku nool nahay ugu barakada badnayd, ugu khayrka badnayd, oo ah meesha Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa lagu baranayo. Waa guri Ilaahay, masaajidada Ilaahay buu ka mid yahay. Waxaa weeyaan maadaama maanta laynoo dhisay malcaamadda oo Ilaahay khayr ha siiye Sheekh Siciid, Sheekh Salebaan Siciid Aljaabiri oo inoo dhisay, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha kaga qaado hawlkeeda iyo dhibaatada ay leedahay maalintaasi. Adduunyadu qiimo ma laha, waa adduunyada waa lagu nooliy, waxun baa laga cunaa, waxna waa lagu cabaa, laakiin mushkiladdu waxay jirtaa waa qiyaamaha. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dulqaado dhibaatada ay maalintaasi leedahay.
Aljaabiri runtii maaha wax wixii ugu horreeyey amba kow ka ah amba tanoo keliya maaha wuxuu ka qabto. Intaa imika gobolka aan joogay runtii Ramadaan kastiba wuxuuna siin jiray, oo weliba warshaddaa iminka intaanu dad ku wareejinay iyo hadda haddaan ku wareejinayba, bisha Ramadaan shidaalka ay ku shaqaynayso oo dhan buu bixiyaa. Cid kaloo ka taageertaa ma jirto gobolka.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable TV, magaalada Berbera.